Good. Idan waxa waaye waa caloosha galay, waxa waaye wiilka iyo aabbaha ayaa galeen caloosha. Very simple.
Ah, tan kalena Ciise wuxuu dhahay anigu waxaan ahay wadada runta.
Taas ma
Ma taas waa lagaaga jawaaba, taas anaa kaaga jawaaba, shida ma laha, taas shida ma laha.
Ku soo laabo horta shirkigan aa ku jirtid, horta kasoo baxba. Kadib aa maaragta meeshaas isla aadeenay. Salaada marka adiga aad tukanaysid, waxa keli u tukataa Ilaahay keli u tuko.
Qof walba oo Ciise rumeeya wuxuu helaa nolosha weligeeda.
Abbo, waxaasoo dhan anaa kaaga jawaabaya, dhima laha.
Ciise Almasiix.
Sheekha meeshaan bointigan aan ku soconno marba meel ha u boodin, Bashiir.
Feeri. Feeri, feeri, haddaay waxa kuu soo qaadana ma aqaana, qof baa mute geliya umalaynaya. Haddaay waxa kuu soo qaata waxa ku dhahay Ciise Almasiix, war Bibleka markaa furtid waxaa arkaysa isaga naftirkiisa ay wuxuu u tukanaya Alla weyne u tukanayay. Salaadiisa iyo cibaadadiisa wuxuu u wajahayay Alla weyne buu u wajahayay. Waa garanaysa sida ku xusan maaragtay Matthews iyo Lucas, salaadii oo maaragtay abana alladhi fi samawat, our father in maaragtay in heaven. Salaadaas waa garanaysa. Salaadaas waxay maaragtay ee khusaysaa Ilaahigii weynaa ayay khusaysaa bas. Laa ruuxul qudus meesha ku jirin, walaa maaragtay wiilka meesha ku jirin, ma fahantay? Marka adi haddaa maaragtay run ay kaa tahay, niyow maaragtay maa u tukatid oo keli aa cibaadaysatid maaragtay Ilaahigii weynaa. Shirkigaan aa wadid maxaa waaye? Ruuxul qudusna ku diraysid meesha iyo wiilka aa meesha ku diraysid maxay tahay? Uma jeedid maaragtay inay shirki tahay, Bashiirow?
Maya, haddii oo macnaha shirki, macnaha diin walbo ilaah keliyaata toos uma caabudo. Diin walbo markay salaada dukanayso waxyaala shuruudo tiro badan ay soo lalabataa.
Haye, okay, waa kana fursad baa ku siinayaa, dadkana way ku dhegaysanayeen. Noo sheeg maaragtay islaamka wax shirkiga markay dadka ay tukanayaan cibaadadoodii ya ee shirki ay ku jirta, ballantusi.
Shirkiga oo islaamka cibaadadooda ku jirta.
Haa, salaada qofka markuu tukanayo yuu u tuktaa?
Okay, jihada uu u jeesanayo kow inuu jiha
Jihada wuxuu u jeesanayaa qibladu u jeesanayaa.
Ha, signaalkaas inuu raadiyo waa shirki. Taas waa
Taa shirki yaa dhahay waa shirki weeyaan?
Awoodda ilaahay xayndaabaysaa, waxay leedahay halkaa Ilaahay meel walba joogaa.
No, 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 sug, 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 sug. Xaggee ka keentay inuu shirki yahay? Xaggee ka keentay inuu shirki yahay?
Ilaah markaa u tukanayso,
Haa.
Ilaah markaa u tukanayso dhinac walba ilaah waa kaa jiraa. Ilaah ma aha signal inaad ku raadiso.
Maya, feere, muslimiinta waxay raacayaan amarka Ilaahay bay raacayaan. Ilaahay aa ku amray inay sidaas u wajahaan oo qaabkaas maaragtay ay u tugtaan. Marka adiga intay ka keentay haddaa meel aa u wajahdid waa shirki weyn?
Ilaah nagu amray.
Xaggee ka keentay?
Adi sharci annaga ha noo gooyin, fiiri, adi sharciga islaamka dhexdooda annaga ilaahaygeena ha noo gooyo.
Deeqow, Deeqow, ilaah khayr, ilaah khayr ha ku siiyo.
Feere, dhegeyso. Feere, Feere.
Abaa Culaa, Abaa Culaa u daa.
Bibleka.
Maxaa la dhahay? Abaa Culaa ka dhex galo, iga raali noqo. Arrinta qiblada ah waa midayn muslimiinta la midaynayo. Masalan, afar qof oo muslimiin hadday tukanayso, midbuu dhinacuu doono u jeesto, ma qurux badno. Laakiin dadka muslimiinta ah in meel walba ay joogaan ay midaysnaadaan, hal direction, hal leader, inay saas u midaysnaadaan waaye. Maana xigmadaas maana in anaga Kacbada aan caabudayno. Marka shiiqoo, iga raali noqo, Abaa Culaa.
Maya, Ashrafow, asaga xaguu ka keenay aslan?
Ma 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 ani Kacbada caabudaysa idinma dhihine, waxaan dhahay ilaahay meel walba jooga, dhinac walba u jeesta ilaah kaama jiro.
Haddaa meel aa u wajahdid ya Haye, tayib, okay, adu xaggee ka keentay? Okay. Bashiro, waa sax weeye, meel kasta maaragta aa u jeesatid maaragtay Ilaahay wuu kaa jiraaye, xataa Qur-aanka maaragtay wuu sheegaya arrintaase, laakiin waa amar ee ku socdaa muslimiinta ee raacayaan amarka Ilaahay weeyaan. Ilaahay sidaas maaragtay uu ku amray. Adig xaggee ka keentay?
Shirki ma la dhihi karaa?
Arrintaasi waa shirki weeyaan. Ani waxaan rabaa inay tusisid meesha maaragtay aa ka keentay. Ma caqligaaga ka keentay? Ma buuggaaga aa kuu sheegay ku yidhi qofkii meel u wajaho wax weye waa shirki weeyaan? Labada shay maaragtay ii kala saar.
Ma adi hadda midayda shirki waa dhahday mogta, aniga markaan dhahay aabbaha iyo waxa
Ani waa shirki aa ku dhahay, waana waa kuu cadday inay shirki tahay. Waxaa ku dhahay waxaa maaragtay aad salaadaada u tukataa, mataqaanaa, Alla weyne baa u tukataa, kadibna waxaad maaragtay la wadaajisaa wiilka iyo ruuxulqudus baa la wadaajisaa, waa shirki weeyaan.
Hadda adiga fiiri, adigana salaada markaad dukanaysid nebiga iyo ehelkiisiyaa meesha kusoo dartaay, taas shirki maysa ahayn naftirka?
Fiiri. Fiiri, Qadiyo kalaa gashay.
Hay Cumar, isku sheegay.
Hadda waxaa ka baxday, fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegeyso.
Ha,
Waxaa ka baxday midii maaragtay oo qof hadduu meel u wajaho ee shirki ma aha. Arrintaas waa ka baxday maaragtay masala kale aad gashay. Adoo meeshaas aadin, horta waxaa rabaa inaan kuu sheego aslan bani dhegeyso, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, wax baa kuu sheegay, dhegeyso, dhegeyso.
Adiba salaadaada ma ansaxayso ilaa nebiga iyo ehelkiisa saliso, ma
Yahuudda waxay u tukan jireen Bayt almaqdis bay u tukan jireen. Ciisa Almasiix calayhi salaam xilligiis markuu joogina wuxuu u tukan jiray Bayt almaqdis buu u tukan jiray. Arrintaasna waxay ku caddahay maaragtay Bibleka aad rumaysan tahay oo leedahay maaragtay Ilaahay xaggiis buu ka imaaday. Miladan maaragtay Yacquub iyo ambiyada dhammaantooda maaragtay waxay u tukan jireen jihadaas bay u tukan jireen. Marka hadda adi aad dhahday mataqaana qofkii meel u wajaho waxa waa shirki weeyane, dhammaantooda waxa waxaa ku tilmaantay mataqaana inay shirki ku dhaceen. Maca Ciisa Almasiixi adi aad rumaysan tahay naftirkiisa ayaa maaragtay shirki ayaa maaragtay dhex geshay. Taas waa qodob weeyaan. Qodobka labaad aad soo qaadato waxa weeyaan,
Ma Masiix jiha naguma amrin, meel walba Ilaah anaga waa naga jooga.
Xaggee ku qoran tahay?
Anaga salaadeena dhankaa doonaa u jeesana, anagoo jiifnaa salaadeena aad dukanaa.
Xaggee ku qoran tahay tusi?
Kutubka Biblekay ku qoran tahay.
Xaggee Bibleka intee way tusi? Waa aqaanaa Bibleka intee way tusi?
Balka inuusan aqoon u leenaa laga yaabaa walaalkeena. Marka tan nebiga oo salaada lagu soo darayna uu kusoo daray cibaado nebiga la cibaadaysanayo ma ahane, waa cibaado Nebi Ibraahim iyo nebiyada loo duceynayo waaye.
Raadi waa soo saari karaa.
Nebigaa loo duceynayaa, waa u duceynaysaa muslimiintaad u duceynaysaa, waxaa u duceynaysaa wax walbaa u duceynaysaa. Anaga duco waay maane cibaado ma ahan. Nebiga waan ku baryaynaa ma ahan baraada haddii lagu xusay. Taasna inay barataan jeclaan lahaa ama.
Okay Bashiir, hadda ma fahantay qodobkaasi? Ma fahantay?
Maya, hadda salaadeeda ma ansaxmaysa haddaanan ku salaynin sooma nabiga iyo ehelkiisa iyo
Okay. Okay. Bashiirow, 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 fiiri, dhegeyso. Diinta Islaamka waa diin tawxiid weeyaan. Diinta Islaamka waxa weeyaan dadka waxay ugu yeeraysaa tawxiid bay ugu yeeraysaa. Waxay maaragtay dadka ugu yeeraysaa in Ilaahay keliya la caabudo.
Inta laakiin salaada Hadda cibaadada basoo salaada ma ahan.
Ya.
Cibaadada basoo salaada ma ahan. Cibaadada oo la sheegayo
Haye.
soo salaada ma ahan. Ma cibaadada kalaa jirta?
Cibaadada salaad keliya ma cibaadaadku way badan yihiine, salaad keliya kuma eka maaragtay. Cibaadaadka waa ismun jaamic weeyaan. Ya cibaadada kuma koobno maaragtay salaad keliya kuma koobno. Marka Islaamka wuxuu ku leeyahay, fiiri, dhegeyso,
Maya, hadda salaadii hadda intaasoo shuruudo u baahatay, maxaa tawxiida haysta?
fiiri.
Maxaa u leedahay
Ya.
Ilaaha caabuda?
Maxaa dhacday?
Ilaa salaadaadiba hadday intaasoo shuruudo u baahatay, hal ilaaha caabudaa sidee u leedahay?
Shuruud, fiiri, adig fiiri, shuruud ma fahansan tahay? Shuruuda kusoo celcelinaysa, wax shuruud laga wado ma fahansan tahay?
Haa, waa hal shardi haddaa ka tagto salaadaada ma ansaxmaysa waay.
Haye, maxaa iska galay shuruud iyo maaragtay waxa weeyaan iyo waxa masalada aan anaga aan ka hadlayno? Maxaa iska galay?
Salaada Adiba salaadeeda igu qabsato, waxaa i dhahday maxaa salaadeeda ku tukatay? Aniga waxaa ku dhahay salaadeeda Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ku tukatay.
Waa shirki weeyaan.
Haa, ani salaadeeda
Ilaahay baa la wadaajisay keyrkiisii, waa shirki weeyaan.
Haa, ani salaadeeda miga ansaxmaysa saddexdaas inaan ku dhawaaqo waay. Adigana hadda salaadaadi arag maka ansax.
Hay, fiiri, saddexdaas markaa ku dhawaaqaysid maxaa leedahay?
Haa.
Maxaa leedahay? Ii sheeg, maxaa leedahay? Ii sheeg.
Aabbaha, kan Wiilka iyo kan Ruuxa Quduuska.
Ya.
Magaca Aabbaha, kan Wiilka iyo kan Ruuxa Quduuskaan leeyahay.
Taas waa shirki weeyaan.
Maya, waa salaadeeda shuruudaheeda waay.
Maya.
Shuruud ma aha, waa shirki weeyaan. Waa Ilaahay waxaa la wadaajisay Ciise Almasiix baa la wadaajisay, waxaa la wadaajisay maaragtay Ruuxulqudus baa la wadaajisay. Hal ilaah ma aha, waa saddex weeyaan. Bismi alaab walibn walruux alqudus, magacii aabbaha iyo wiilka iyo ruux alqudus markaa leedahay waa saddex weeyaan. Maasan tahay? Shuruud iyo waxa aad ka hadlaysid laba shay kala baxsan weeyaan. Hadda yaa ku baray mataqaana?
Maya.
Yaa ku baray? Yaa ku baray mataqaana masaladan? Yaa ku baray? Ada xagee ka keentay?
Adiga laa ilaaha ila Allah, Cumarow, kuguma filna. Laa ilaaha ila Allah haddaad tidhahay kuguma filna.
Maya.
Maxamed rasuulullah dare.
Taas naftirkeeda shirki waaye mug.
Shirki xagee see ku noqotay? Fahansiin.
Ilaahay waxbaa lagu daraa haddii maanta dhan ay igu haysato. Maanaa diin waxay leedahay.
Maya, maya, Sug, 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 sug.
Ah,
Bashiiro, kusoo laabo, kusoo laabo shahaadada naftarkeeda kusoo laabo.
Assalaamu calaykum.
Walaalow.
Itusi maxaa waaye shirki?
Sheekhow, wax yar.
Wacalaykum Wacalaykum asalaam, laakiin u kaadi walaalow, dood baa socotaa soo dhex.
Waa caddaystay, waa caddaystay ninkan, waa u jeediyey, waana maqlaysiin.
Maxamuudow.
Maxaa dhacay?
Ya.
Waa uu caddaystay ninkan.
Raala wax yar, wax yar, raala akhi, culamada hadlaysa.
Ah, sug, sug Maxamuudow, sug, sug, sug Maxamuudow. Yusuf, Bashiiro, Bashiiro, kusoo noqo maaragtay shahaadada, ha shahaadateynka maaragtay shirkiga ku jiro, bal ii sheeg, ii sharax aniga muslimiinta ee meesha ku jiraan, bal noo sheeg maxaa waa shirkiga.
Shirkiga waxaa waaye ashhadu an laa ilaaha ila Allah kuguma filna.
Haye. Af Soomaali ku sheeg, af Soomaali ku sheeg, ma fahamtay? Waana noo wadbaxay maaragtay point garay waxaa dhahda meesha ku jeedin waa shirki weeyaan.
Ilaah ma ahana, ilaah kale ma jiro haddaa tiraa kuguma filna.
Ilaah ma aha, ilaah kale ma jiro, xagee ka keentay?
Allah inaa dhahma Allah ma ahane, Allah kale ma jiro.
Maxaa ka wada taas maaragtay? Shahaado meehe.
Okay, waxaan qirayaa Allah mooye Allah kale ma jiro, saasaa saxan Ma?
Aha. Okay. Maya, waxa waaye ya laa ilaaha, ilaah oo la caabudo xaq ma jira ee Allah mooye. Haye, ku soco.
Xaqa maxaa ugu daray? Xaq kumaba jirta luqadda Carabiga.
Xaq ma ku jirto maxaa waaye? War shahaadada sidaasa laga wadaa maxaa la yidhahdaa?
Laa ilaaha ila Maxaa xaqa?
Laa macbuuda bilxaqi ila Allah, brother. Waxaa weeyaan ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane.
Ah, sug. Ashrafow.
Hadda
Ashraf, wax yar isii, wax yar isii akhiyo, maaragtay haddii kale oo kugu wareejin adaa la hadal.
Sheekh Cumar, hal mar.
Dhag waa waa kaaga
Bashiir.
Sheekh Cumar, hal mar, hal mar ii kaadi, hal mar.
baxay iga raali.
Ah, Cafwan, cafwan akhwaani, isuga, wax yar isuga.
Fiiri, fiiri, hal mar ii Sheekh Cumar, hal mar.
Ninkan wuxuu sheegay
Sheekh Cumar, hal mar.
Daahir, Daahir, u kaasho.
Hal mar, Sheekh Cumar.
Kulligiin u kaasho fadlan, meel fiicanay maraysaa.
Maya, maya. Maya.
Bes cid
Daahir.
Maya, waxaan rabaa Maya, hal mar, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa qofkii muud ka soo baxaa, Sheekh Cumar iyo Sheekh Deeq iyo qofkan, maxaa la yidhahdaa, Bashiir, ninkan qof kale ma ka soo bixi karo.
hadli karto ma lahan, aamusa.
Waana
Dhag
Jazaakum Allah.
mahadsantihiin.
Daahir, jazaakum Allah.
waa dhag waay saas waay. Bes.
Soo laabo shahaadateynka caaw ama maanta waxa weeye muslimiinta u cadday in ay shirki tahay. Waxaan maraynay qaybta koowaad. Qaybta koowaad waxaa la yidhi laa macbuuda bixaqin ila Allah, bimacnaa waxa weeyaan ilaah oo xaq lagu caabudo ma jiree ka ahayn Allah, Allah tabaaraka wa tacaala. Waa qaybtii koowaad weeyaan. Hay, ku soco, na tusi xaggee weyn shirkiga meesha ku jirto.
Ay, intaas bay ugu filan tahay marka ilaah keliya ati inaa caabudo.
Hadda waa shahaadada qaybtii koowaad weeyaan. Haye, qaybtii labaadna?
Ha, Ku filan tahay, waa ilaahay weynaayo dunidan abuurtay waay waxaa ku dhawaaqay, ma igu filan yahay?
Haye, okay, maxaa waay, maxaa ka wadaa maaragtay kugu filan tahay? Maxaa ka wadaa?
May, iguma ilaahay weynaayo oo koonka abuuray iguma filna markay sidoo wax kale
Adi maxaa ka wadaa maaragtay ma kugu filan tahay? Maxaa ka wadaa de? Adi hadalkaaga waadax ka dhig.
Bashiirow.
Wax kala waxaa leeyahay Muxamedna rasuulkiisii aa raacina.
Bash
Haye, Maxamed rasuulullah, haye.
Rasuulullah.
Ma taasa shirki ah?
Hadde maxaa dhacay? Ilaah waa igu filnaa waaye. Maxaa ugu raacina?
Bashiirow, laba shay shirkiga macnihiisa ma taqaana horta?
Ilaahay ugu filnaa waa maxaa ka wadaa, Bashiir? Bashiir, fiiri.
Tawxiidka soo maha ilaah keliya inaan la caabudo, soo maha tawxiidka?
Hadda Ilaahay keliya la caabudno anaga maaragtay, cid kalena ma caabudno.
Hay, laa ilaaha ila Allah ma igu filan tahay?
Maxaa ka wada ma kugu filan tahay de? Ii macnay, ani ma fahmo.
Ilaahi weynaa soo maha?
Waa kugu filan tahay maxaa ka wada macnaha? Waa dhowaya, waa kana laa ilaha illa Allah waa dhahay, waa ka haye saw.
Okay, laa ilaaha ila Allah soo maha ilaahay weynaayo koonka abuuray, soo maha?
Haye. Ha, waa qiri laa ilaaha ila Allah aa dhahay, haye.
Ah, tawxiidka pointigan waa mure, tawxiidka pointi waa mure, waa haya ilaahay, laakiin had wax kale inaan kusii daraa liiga rabaa, soo maha?
Saw. هي كلمة التوحيد ولا إله إلا الله وي هذا maxaa waay, maxaa leedahay mataqaana oo kugu filan tahay ama kugu filna?
Laa ilaha illaa ma igu filan tahay marka laa ilaha illaa haddaan dhoo ku gaabsado?
Oo islaamka kusoo gelaya sida?
Amba xataa anoo islaam, laa ilaha illaa bas haddii aan rumeeyo ma igu filan tahay?
Oo inta kalena?
Hadde inta kale waxa waaye zaa'iday noqonay maahano.
Zaid sidaa ku noqonaysaa?
Tawxiidka waxa waaye ilaah keliya bas inaan rumeeyo, soo maha? Oo aan waxba.
Haye. Okay, laa ilaaha ila Allah yaa kuu sheegay?
Ha, laa ilaaha illaa waa igu filan tahay, ilaah keligiis bas waa ku ekaana.
Hay, may yaa ku soo gaarsiiyey?
Cidda isoo gaarsi waxay igu tiri ilaah keliya tacaabuday igu dhahday mogta.
Haye, tayib, ciddii ku soo gaarsiisay inaad rumaysid maho?
Waa la raacinaa marka dheh, marka hadda gadaalaa ka raacinayna waxaa la
Intaas kali weeyaan.
Sheekh Cumar.
Macnaha waxaa qiraysaa in oo ilaah xaq lagu caabudo ma jiray alla mooye. Ah, Maxamedan rasuulullah waa rasuulkii alla weeyaan. Waxaa qiraysaa inuu rasuul yahay oo Ilaahay soo dirsaday.
Ah.
Muxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaa rumaysatidna, waxa weeyaan waxaa bitabaciya maarata waxaa rumaynaysaa waxyaabaha kale maarata lagaa rabay inaad rumaysatid. Ma fahmaysaa? Waa taas wax weeyaan, waa shahaadateynka maaragtay qofka kusoo galaya diinta Islaamka weeyaan.
Ha.
Qofka hadduu yidhaahdo mataqaanaa qayb keliya qaadanaya, muslim kuma noqdo. Bashiir, ma fahantay? Hadda shirki meeshaas maaragtay waa cadee waashay idan waxa weeye shirki ma aha. Ma fahantay, Bashiiro?
Anagana shirki ma anagana haddaan dhahno aabbaha iyo ruuxa quduuska keenana.
Qofkii fiiri ciddii kaa dhaadhicisay dhegeyso, fiiri. Ha, Ruuxulqudus.
Waa ruuxdii.
Ruuxulqudus muxuu yahay?
Waa ruuxda Daahir.
Ilaah Ilaah ma yahay ilaah ma aha?
Anaga waa amarna lagu amray inaa Ilaahay inaan ku barano.
Ilaahay ku baryno. Sidaa Ilaahay ugu baryaysaa? Ilaahay kuma maqlo.
Ruuxul Quduska anaga xataa waa helnay. Qofka markii uu Ciise Masiix rumeeyo, Ruuxul Qudusaa loo soo dirahay. Ruuxul Quduskaasaa u yimaado oo si nadiif ah ku hago nolosha, si nadiif ugu hago oo maanta ka ilaaliya.
Okay. Qodobkaas aan galno. Waa yahay, Ruuxulqudus hadda ma wataa?
Ruuxul Qudus.
Bashiir, hadda ma wadataa adig? Ma haysataa?
Qof walba oo Ciise rumeeya wuu helaa, ha, Ruuxul Quduska wuu helaa.
Ma iska dhaaf qofkii rumeeyey. Fiiri, sheekadaana ku tusinaya inay tahay maaragtay sheeko jirin weeyaan, arrin lagaa dhaadhiciy weeyaan. Hadda ma haysataa Ruuxulqudus?
Wuu dareemaa qofka markii si daacad ah inta qolkiisa jiifka uu galo.
Ayo fiiri, su-aasheeda ka jawaabay. Hadda ma haysataa? Waa tijaabinaynaa maanta, tijaabinaynaa maaragtay inay haysatid iyo in kale. Ma haysataa adig?
Adi see ma dareemi karta? Adi see ugu tijaabinaya? Adiga ma haysatid Ruuxul Qudus.
Adi fiiri, hadda ma haysataa? Adig ma haysataa?
Haa ama maya dhe bes adi, Bashiir.
Maya, Ruuxul Quduska hadda.
Waa fiirinaya inuu ku hagaayo iyo in kale maaragtay. Maba haystaa ama ma haystay ama weli waa sugooyaa jidka maaragtay uu ku jira, wuu soo socdaa.
Hadda inuu ila joogo iwehelinayo waa rumaysanahay.
Waa haysataa maho?
Haa, saasuu yidhi, waa haystaa dha, waa ila joogaayo dha, haa.
Okay, good. Camalkiisi waxaa dhahday wuu hagayaa jidka toosan, uu igu hagayaa, sax?
Ah.
Okay, macnaha wuu ku caawinaya wixii qaldanna maaragtay waxaan wuu qaldan yahay buu.
Ha, wanaagii uu Ciisena faro nagu caawina.
Ya.
Inaan dadka wanaag u sameyno, inaan dadka hortooda sida iftiinka uga muuqano.
In wanaago Ilaahay nafarmaa dhahda haddaay wax dhahda ilaaha weynaa dhahde. Hadda Ciise maa Ilaahay ka dhigtay? Because Ilaahay baa wax fara dadka.
Waa Ruuxulqudusa maroona, Ruuxulqudusa maroona. Marka wuxuu yidhi qofka markuu rumaysto oo Ciise Almasiix rumaysto oo kristaan noqdo, waxa weeye waxaa loo soo diraya Ruuxulqudus baa loo soo diraya, sax?
Ilaah waa
Ruuxulqudus isagaa ku hagaaya. Sidaas ma dhahday, Bashiirow?
Ha, wadada wanaagsan oo dadka ku haga.
Good. Aday haddana waa wadataa, hadda waa haysataa.
Yani waxaa ha ina wax jeclahay inuu ila jiro.
Okay, waa yahay Bashiirow. Hadda haddaa kuu soo qaato qormo ee ku jirto Biblekaagi, maku caawinaya? Maxaa la yidhahdaa, Ruuxulqudus makuu sheegaya, maku dhahaya qormada ahaa way ku jirtaa iyo kuma jirto? Ma fahamsan tahay?
Ma Hadda taas waa wax ka baxsan, waa awoodda aadanaha.
Okay, macnaha taas makugu caawin kara maaragtay Ruuxulqudus?
Ma wanaagu wadada wanaagsan oo igu hagaa.
Sidii
Wanaaga fiiri, fiiri. Okay, maxaa farqi u dhexeeyo qofka damiirkiisii iyo nafsadiisii waxay ku amreyso iyo ruuxulqudus aa sheegaysid?
Ma hadda rumaysadka qofka wuu bedelay, macnaha hadda qofka markii
Haye fiiri, ani fiiri, hadda ruuxulqudus ma haysta, ani ma wataa.
Haddii si daacad ah u rumaysid Ciise, waad dareemaysaa.
Maya, fiiri, ani ma rumaysani Ciise Almasiix inuu ilaah yahay. Ya waxaan rumaysanahay Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay ilaaha keliya la caabudayo oo xaq ah, inta kale waa wada baatila. Marka waxaan rumaysanahay Trinity ma rumaysani. Insaan muwaxid baa ahay, kheerka waa jeclahay, dadkana waa maaragtay waa farayaa kheerka, waxyaalo wanaagsanna waa sameeyaa, masaakiinta waa caawiyaa. Marka ani waxa i hagaayo maa ruuxulqudus miya, Bashiir?
Ma qof walba horta uu Ilaahay abuuray
Haye.
wanaag waa ku dhashay.
Haye.
Qofka isaga iskiis xumaanta u sameeya, ma qofka xumaanta sameynaya waa
Idan meesha waxaa ku buray qodobka aad soo qaadanaysay, ruuxulqudus asagaa bi hagaayo, asagaa maaragtay wanaag igu faraayo, waxaas taas way burtay, meesha ku burtay. Waa sheeko maaragtay lagugu sheekeeyey weeyaan.
Maya
Qofka masiixi markuu noqdo, ruuxulqudus baa usoo dego, ruuxaan baa usoo degto, asaga maaragtay wadaayo, gacantuu maaragtay qabanayo, waxaas maaragtay meeshaasuu ku dhamaaday sheekadaas, meeshan ugu xir. Bashiiro, wax ruuxulqudus lahay wax baa lagu soo diraya filin oo maaragtay oo dadkan oo aliftee weeyaan. Runtaa kuu sheegaya yani waxba maaragtay ma sameynayo maaragtay ruuxaasi.
Ma Cumar Waa dareen waa wax
Haddaa leedahay ma wax buu sameynaya, ii sheeg, ii qodobay, meelaa kuu qoranayo. Waxaa leeyahay ruuxulqudus wuxuu sameynayaa, camalkiisa wuxuu yahay, sheeg.
Ma secretka oo Allah, secretka Ilaah horta adi ma ogaa kartid, laakiinse
Maya, sabret waxaan maaragtay waa sheeko maaragtay kaniisadda soo aliftay weeyane. Hadda ma ii sheegi kartaa camalkiisa wuxuu yahay?
Waa dareen.
Ruuxulqudus muxuu sameeyaa?
Ma
Ii sheeg.
Waxaa dareeme markaa rumaysato.
Maxaa dareemay? Ya.
Markaa rumayso, markaa rumayso
Haye.
in Ciise Masiix uu yahay wiilkii Allah
Haye.
oo khirto in uu aawada uu dhintay si uu dembiyadeena inooga nadiifiyo.
Haye. Haye.
Markaasaa helay markaasaa
Waxaa sugaya camalkii ruuxulqudus baa sugaya. Yani muxuu kugu sameynayaa?
Waxaa dareemi kara qofkii oo markaas masiixiyadda gala mogta.
Adaa dareemoysid mo, ani ma dareemoy. Adi ii sheeg maaragtay camalkiisa ii sheeg.
Hadde qaabaa u sharaxa ma aqaan
Haye, tayib, waxa aad dareemoysid maaragtay ma sharxi kartid miya? Idan waa khayaal weeyaan, waa shay khayaal weeyaan. Haddaaba maaragtay awoodin waxa aad dareemoysid maaragtay inaad sharxi kartid ama aad sharxi karin, macnaha that means waxa weeye waa shay khayaal weeyaan.
Khayaal Ma waa ruux wanaagsan uu ku bedelaysa waaye, dabeecadaada bedelay dhaqan
Haye, ani ruux wanaagsan ma igu jirto. Ani ma rumaysanin be wiilka inuu dhintay, ma rumaysanin Ciise Masiix in la dilay maaragtay. Waxaa shaah waxaa leeyahay Ilaahay baa badbaadiyey, lama diline, ya lama salbin, lama dilin, Ilaahay baa badbaadiyey. Intaas dhan ma rumaysani, waa ka soo horjeedaa, ma fahantay? Isla waqtigiina waxa aad sheegaysid maaragtay waa haystaa, alxamdulilah, wanaagna waa sameeyaa, dadkana waa faraa. Marka Bashiirow,
Hadda qur-aanka ku qoran tahay mogtahay in Ciise la dilay.
Xagee lagu dilay?
Ainaa tuwafiika waraaficuka.
Ya.
Aayaddii qur-aanka waa aayaddii qur-aanka waxay dhahaysay anaa tuwafiika waraaficuka ilaya
Haye.
wamudahiruka, soo ma dheheen aayadda qur-aanka?
Haye, maxaa laga wadaa?
Tuwafiika waa ku dilaynaa, soo mahan?
Maya, xagee ka keentay?
Waraaficuka.
Ka keentay?
Ya.
Xagee ka keentay?
Aayadda qur-aanka waa aayadda qur-aanka adhay, sooma annagaa ku dilayno, kadibna waa ku yeelayna, waana ku daahirin.
Hadda Aayadda sidaas ma dhihine, xagee ka keentay adig?
Ana aayadda waxaa leedahay anaa mutawafiika
Maya horta Qur'aanka maaragtay ha ku ciyaarina maaragtay wax aayadda oo sidaas dhehaysa kuma jirtee. Ya Qur'aanka wuu anfiyey ba aslan masalat maaragtay salbi iyo dil Ilaahay wuu anfiyey, nebigiisii maaragtay wuu badbaadiyey. Marka Islaamka ma qabo in oo maaragtay Ciisa Almasiix calayhi salaam la dilay, ma fahantay? Aayaddaasna waxa aad sheegaysid maaragtay maba lahaba, waa ku dilaya maaragtay meesha kuma qorno. Innii mutawafiika ayaa ku qoran.
Maxaa mutawafiika maxaa laga wadaa?
Ha, mutawafiika maxaa laga wadaa? Waa masalad kale weeyaan. Okay.
Af Soomaali noogu sharaxda, mutawafiika maxaa laga wadaa af Carabi ahaan? Af Soomaali ku sharax.
Okay, mutawafiika waxa weeyaan macno maaragtay ee leedahay mathalan Ilaahay wuxuu leeyahay wahuwa alladii yatawafaakum billeyl. Habeenkii ma dhimata adi?
Habeenkii ma aqaan, habeenii maalin waa isdaba mara, inay dhintaan inay nool yihiin ma kala garanayo.
Ma هي بس خلاص وانت weeyaan alwafaa huna waxa weeye النوم.
Waa habeenkii aa laga wadaa miya?
Habeenkii laga wada maxaa waaye?
Mutawafiika macnaha.
Ha, almuraad waxa aada meesha ay ku jirto waxaa laga wadaa waa isla aayaddii maaragtay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo sheegay wahuwa aladii yatawafaakum billeyl iyo Allahu yatawafa alanfus xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Ma garatay? Marka Qur'aanka maaragtay ma dhahaayo caqiidada adi aa wadatid, bal wuxuu naqdinayaa. Wuxuu naqdinayaa.
Ayaddan waxaa ku maqlay inay leedahay annagaa ku dilayno, haddana dibaa kuusoo nooleynayna, koraana kuu qaadina, waana ku daahirinayna. Saas ma dhehayso?
Maya, maya, ma dhehayso.
May saas
Aayadda sidaas ma dhehayso.
Inay saas dhehaysaa ku maqlay ayaddan, saasaa la iigu sharaxay.
Maya, ma dhehayso sidaas, aayadda sidaas ma dhehayso. Ya Qur'aanka waxaa ku dhahay wuxuu nafyinayaa waxa adi aa rumaysan tahay oo Kiristaanka ay leeyihiin wuu dhintay, waa la salbiyey. Ma fahantay? Ilaahay wuxuu yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, lama dilin, istilaabna lama saarin. Ma garatay? Marka Qur'aanka iska ilaaw.
Laakiin
Ha, Qur'aanka iska ilaaw, daliil makuu noqonayo, bal wuxuu naqdinayaa waxa maaragtay waxa aa rumaysan tahay in la dilay oo islaam la saaray. Iska ilaaw. Ha u soo laabana, waxaa usoo laabanaynaa.
Cumar Weydiiye.
Okay, waxaa usoo laabanaynaa xaggee ka keentay in la dilay adi Biblekaad naftirkiisa xaggee ka keentay adi in la dilay? Yaa kuu sheegay?
Ciise isku talaabtaa lagu xiray, dadkoo dhan baa goobjoog ka ahay.
Yaa kuu sheegay warkan? Yaa kusoo gaarsiiyey?
Biblekay ku qorantahay, wuuba sii sheegaa isagoo asxaabtiisa la fadhiyo sii wiilka aadanaha Waa isku talaabta.
Haye. Bibleka sida fiiri. Fiiri. Ha, fiiri, waxaa maaragtay macluumadan waxaa ka keentay Bibleka ka keentay. Waayahay, Bibleka naftirkiisa yaa kuu qoray? Adig iska qaadanaysa wax meel ku qoran maaragtay waa iska qaadanaysa ma adig?
Bibleka hadda qofkii
Ma ogtahay taariikhdiisii iyo qaabka maaragtay loo aruuriyey iyo wuxuu u yahay maaragtay Bibleka? Ma ogtahay Bibleka intaasi kun isburin inuu ku jiro oo hadallo maaragtay iska hor imaanaya? Marka sidee maaragtay aad kalsooni maaragtay buuxda ugu qaadatay in la dilay oo macluumadaasna kasoo qaadatay Bibleka?
Maha Biblekana iska hor imaad tiro badan kuma in badan waa akhriyay.
Okay, ma iska hor imaanaya miya?
Kuma arag hor imaad.
Okay, makaa tusiyaa Bibleka inuu iska hor imaanayo si qadiyada hadda aad soo qaadatay keli?
Oo in Ciise isku talaabta lagu qodbaa.
Ah.
Xaguu isaga hor imaana?
Okay, Bibleka ma taqaanaa adi? Si fiican ma taqaanaa?
Bibleka haa, waa haystaa.
Okay, n Yaa dhiibay qisada meesha ku qoran? Maxaa la yidhahdaa, yaa gacan geliyey Ciise Masiix calayhi salaam sida Bibleka ugu qoran? Hal isburin keliya ku tusinaya bis.
Waxaa gacan geliyay nin xertiisa ku jiro.
Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Magaciisa hadda magaciisa ma xasuusto, magacuu lahay.
Yahuuda Aliskharyuuti baa la yidhahdaa, sax? Yahuuda magaciisa waa Yahuuda baa la yidhahdaa, sax?
Eh.
Ninkii dhiibay siduu isku dilay?
Yahuudda ma is dilay?
Yahuuda qofka gacan geliyey oo sida Biblekaaga sheegaayo Yahuuda Laskharyuuti baa la yidhaahdaa. Bibleka wuxuu leeyahay Yahuuda wuu isdilay. Qaabkuu isku dilay ma taqaanaa?
Maya.
Okay, ma taqaanida umalaynaya. Firi, Yahuuda Aliskharyuuti waxaa ku dhahay hal tusaale keliya kuusoo qaadanaya. Qofka dhiibay oo gacan geliyey, Matthews wuxuu sheegayaa markuu goortuu maaragtay gacanta geliyey wuxuu qaatay 30 ayuu qaatay, 30 oo maxaa la yidhahda, fidda af Soomaaliya maxaa la yidhahda, silver, 30 qiimo oo 30 maaragtay silver ah ayuu qaatay. Wuxuu ka qaatay qolyihii maaragtay oo Yahuudu ka qaatay. Kadib qofka 30kaas markuu qaatay, Matthews wuxuu leeyahay qaab buu isku dilay. Wuu sheegay, wuxuu yidhi qaabkan ayuu isku dilay. Luke imaaday. Luke waa taqaanaa ma? Luke waa ninka qoray maxaa la yidhahdaa, Injiilka maaragtay. Luke kan qoray weeyaan, iyo kan oo qoray filimaha rususha ama Act ninka qoray weeyaan. Marka Matthews qisada qaab buu u wariyey, wuxuu yidhi war qaabkan uu isku dilay. Aw Luke imaaday, qaab kale u dhigay, wuxuu yidhi war ninkaasi qaabkan uu isku dilay. Labada qisana markaa aragtid qaabka maaragtay oo ninkan isku dilay way kala duwan yihiin, kaas in kala dheeri weeyaan. Marka midkan baa saxsan ama midkan baa saxsan? Marka hal isburin keliya kuu soo qaatay oo qisadan ku saabsan.
Lucas iyo Matthews miya?
Ha, Luke wuxuu ku sheegay qisadaas, wuxuu ku sheegay isdilka siduu maaragtay isku dilay. Wuxuu ku sheegay, haddaa rabtid maaragtay waxaa furaysaa Act, qoro meel ku qoro caawa maaragtay baar sheekadan. Waxaa furtaa Act cutubka koowaad faqrada 19. Okay, taas waa maaragtay Luke waaye, ninka Luke la dhahay Luke. Matthewsna waxaa furtaa, qoro meel ku qoro, qalin qaado meel ku qoro. Waxaa furtaa cutubka shanaad faqrada 27 jeclahay meelahaas weeye.
Hal mar iigu soo celi, Luke maxaa dhahday?
Luke waxaa maaragtay qorataa Act waa taqaanaa, waa filmaha rususha, acmaal rusul.
Ah.
Act.
Ah.
Waa taqaanaa mo?
Ah.
Cutubka koowaad faqrada 19.
Koowaad 19. Kan kalena?
Okay, kan kalena waxa waaye Acts 1 cutubka koowaad faqrada 19 waa qoratmaho. Kan kale waa Matta waaye, Matta, Matthew.
Matthew.
Cutubka laba, ha, cutubka 27 faqrada shanaad.
Okay, waa Lucas fariimaha cutubka koowaad 19 iyo Matayos 27 cutubka shanaad.
Cutubka 27 faqrada shanaad. Marka qofka gacan geliyey sheekaduu isku dilay, waxay dhaheen markuu dhiibay kadib uu isdilay. Kanna sheeko maaragtay gooniyuu sheegay qaabkuu isku dilay, kanna wuxuu sheegay sheeko ka duwan ayuu sheegay oo isku hor yacni labadana maaragtay isku keeni kartid. Ma fahamsan tahay?
Taas waa hal tusaale keliya kuu soo qaatay in sheekada naftirkeedii maaragtay qadiyadaani oo ku saabsan qalbiga in ay isku hor imaanayaan. Marka buug oo sidaan oo kale ah oo isaga dhan maaragtay oo tanaaqud yahay oo iska hor imaanayo oo isburinayo, sidee maaragtay aa u trust garaysay, sidee aa u amintay waxa laguu sheegaya inuu run yahay? Ma ogtahay? Fiiri Basiro, tusaale fiiri, mathalan annaga nolosheena caadiga ah waxaa maqashay mid baa wuxuu ku yidhi wuxuu maaragtay sheeko wuxuu yidhi mathalan, wuxuu yidhi laba sheeko maaragtay waxaa maqashay oo iska hor imaanayaan. Ya mathalan waxaa lagu yidhi Deeq maalinta maaragtay oo Friday bay ahayd, taariikhda markay joogtay mathalan maanta maaragtay taariikhdeedii ya 30 November iyadoo joogto, Deeq baa waxaa lagu dhahay wuxuu aaday Boosaasuu aaday waktigaas iyo timekaasi wuxuu aaday Boosaasuu aaday. Isla wixii waxaa maqashay qof kale isagoo leh isla waktigii isagoo soo qaadanaya bisha 30 markay ahayd, November markay ahayd, Deeq wuxuu aaday, wuxuu dhahay Hargeysuu aaday oo isla waktigii weeyaan. War waxaa leedahay mid baa maaragtay saxsan ama labadooda maaragtay waa bug weeyaan, ninkaan meesha maaragtay kama dhaqaaqinba. Ya laba hadal isku hor imaanayan waa isburin weeyaan. Isburintana maaragtay waxay caddeynaysaa ya ama waxa weye sheekadaas waa sheeko lasoo alifay, waa been weeyaan, ya oo iska hor imaanayo weeyaan. Hadda fiiri, u fiirso booliiska markay maaragtay oo rabaan inay ogaadaan hadalkan run miyaa mise been weeyaan, maxay sameeyaan booliiska? Sheekada waxay rabaan inay ogaadaan, ya marka waxay sameynayaan way baarayaan.
Way baar.
Qaabka u baarayaan maxaa waaye? Labada qofood ama saddexda qofood meeshaas joogeen ayaa la qabanaya. Mid kasta waxa weyn gooniya loo qabanaya, asagaa la su'aalaya, waxaa leeyahay noo sheeg. Kii maaragtay wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay saana u dhacday sheekada, ninkan meeshaanuu joogay, intuu soo maray. Saddexda hadal waa lasoo qaadaya, waa la isku fiirinaya. Haddaa la arko waxyaala maaragtay ka hor imaanaya, waxaa leeyahay war saddexdiin been baa sheegteen, maaragtay hadaladiina waa iskhilaafayaan, ma fahamtay, waa iska hor imaadeen. Very simple. Sidaas oo kale maaragtay nimankan waxay sheegteen, waxay dhaheen Ciise Almasiix waa la dilay. Ay waa la dilay, buuggiya furnay, waa maaragtay waa baarnay mas'aladii, waxaa aragnay hadaladii inay iska hor imaanayaan. Matthews hadal buu ku leeyahay, Lucas muxuu ku leeyahay hadal kale uu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa ninkii Marcus isagana sidaas oo kale hadal ka duwan. Waa see camal maaragtay hadalladan dhan maaragtay hadallo isku hor imaanaya weeyaan. Ya waxay isku khilaafeen maalinta maaragtay la fulmiyey, waxay isku khilaafeen maalintii maaragtay oo qabriga maaragtay kasoo sarkacay, waxay isku khilaafeen imise qofaa maaragtay meeshaas aadeen oo soo ziyaarteen qabriga, waxay isku khilaafeen malaa'ikada meesha ay sheegeen waxa weye malak baa maaragtay meesha kasoo muuqday. Qisada dhan markaad akhrisid oo isku korkeysid afartooda isla akhrisid, waxaad arkaysaa hadaladii inay iska hor imaanayaan. Meesha waxaa ku ogaanaysaa sheekada inay tahay sheeko lasoo alifay, in oo Ciise Masiix calayhi salaam la salbinin ayaa meesha kasoo baxay. Wahada waxa weeyaan ya tan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo noo sheegay: waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu ma lahum bihi min cilm ila itibaaca aldan wama qataluuhu yaqiinan. Wajada waa shaki iyo mala awaali iyo dhanni intaas weeyaan. Marka akhiyo hadalkay waxaa kusoo gabgabeynaya dad kala maaragtay fursad siinaya. Ya niyow xaq raadso, xaq raadso.
Maya Cumar fiirinaa.
Meesha aad taagan tahay meel oo baatil weeyaan, masiixiyadda xaq kuma taagna.
Maya hadda Labadan aa ii qorta hadda waa soo fiirinaa Lucas
Haye.
1:19 iyo Matayos 27:5. Waa soo fiirinaa, waa soo baaraa.
Soo bar, soo bar, waana maaragtay waa isku imaanayn ani adig kulli hadda shaqa ku jiraa. Ma fahamtay? Marka khayr baa kuu rajaynaya, daaqa kugu wareejiyay.
Maasha Allah. Bashiir, aad iyo aadaan kuu salaamaynaa.